Adeer, waxaan Suldaan Maxamed Guuleedow, nabarradii in adeerkaa geystay baad weli xoqaysaa. Run baan kuu sheegayaa, nabarradii in adeerkaa geystay ayaad weli xoqaysaa, Suldaan Maxamed Guuleedow. Ma aragno suldaankii guuda Habar Jeclo meesha maraya, ma aragno boqorkii guuda Habar Jeclo. Waxaanu aragnaa nin Axmed Faarax inuu hawsha wato iyo intii Axmed Faarax la dhiig bixin jirtay, sida qolada Cimraan ee Axmed Faaraxa ku dhex jirtay inay meesha marayso, iyo Sambuur oo ina Dahabshiil ka dambeeyo. Annagu waxba ma qarinne, inta meesha waxay soo abaabuleen waa Xirsi iyo reer Dahabshiil oo family ah. Waxaan leeyahay markaa annagu suldaanka ceebka odhan mayno, saddexdiina suldaanba laba waa Bahawgaasoo ina Dahabshiil baa wata, midna waa Axmed Faarax oo Xirsi baa wata. Horta guddidan gebigeeda waan idiin sheegay, reer Somalilandna waa guddida ah, laakiin tanaa ka dambayn doonta tiina, wax soconayana maaha. Markaa waxaan idin leeyahay, runta markaan kuu sheegno, annagu guddidaa Xirsi iyo ina Dahabshiil waxay soo abaabuleen qaadan mayna. Hadduu Muuse Bixi idinka qaatay, haddaa xadiis nagu akhridaan qaadan mayna, dagaal baanu ka xigaynaa. Weliba go'aan ka soo baxana waa arkaysaa. Haa, go'aanka ka soo baxana waa arki doontaan. Buurna tegi mayno, meelna anagu tegi mayno, laakiin Hargeysa halkaasi ka cabbaysaa. Haa, markaa waxa weeye annaga go'aan yaroo lagu khiyaamaynayo ama dad lagu khiyaamaynayo ma qaadan karna annagu. Go'aan dad lagu khiyaamaynayo annagu ma qaadan karno. Runta markaan ka hadlay, waxaan kuu sheegay, Maxamed Sultaan Maxamed Guuladow, guriga Cabdilaahi Darawal iyo guddida Arabkaa ku dhex waalan 10 cishaad imka saa wareegaysaa. Axmed Dhagax iyo goysoo dukamey, mar biibsiga ku carar Cabdilaahi Darawal, mar masallaha ku cararo salaadiinta Arab ku carar, mar boqorka ugaaska ku carar, mar guddida Arab ku carar. War xadiis Arab shalay nadkii kuu dhiibeen in uun haddii aad khajirayso. Markaa waxaan ku leeyahay, annagu go'aan Xirsi qaadan mayno, go'aan ina Dahabshiilna qaadan mayno. Hargeysa go'aanna looguma yeedhinayo. Go'aan Hargeysa cid noogu yeedhin mayso. Xirsi oo shalay toole Xasan Ciise iyo Xasor saad ogtay u galay, guddi uu soo direena xadiis noogu marsiin mayso. Waxa weeyaan weliba nabaro hore ayuu ina Guuleed mil mil baad damqaysaa. Run baan kuu sheegayaa, Arab aad bay kaaga xishoonaya, waayo reerkaa Habar Jeclo wax badan baana dhex yaalla, gobonnimo badan baa naga dhexaysa, tolnimo fiican baa naga dhexaysa. Laakiin Suldaan Maxamuud Guuleed Xirsi unbuu eegayaa. Suldaanka Sambuuriya ka Cimraanna ina Dahabshiil bay u danaynayaa. Markaa waxa weeye, anu xaqiiq baan idiin sheegayaa oo runtaan maanta ka hadlaya. Guddidan horta saddexdaa nin baa soo dhoobdhoobay, labadaa nin baa soo dhoobdhoobay oo maalgeliyey. Madaxweynuhuna samirsiis buu ku qaatay. Wax ka soconayaana macal go'aan ku qaatay ma jiro, waa laysla ogyahay. Inaadan suldaanka ma hadal xun baan dheh. Suldaanka dee hadal xun, kelmad gafana kuma odhan, kumana qaldamin. Laakiin ina Dahabshiil iyo waxa ka dambeeya Xirsi, Arabna Xirsi waa ninkii xaqsoor saad ogta u gal ee sideedda qof nagaga maqan yihiin, 13-ka dhaawici. Maantana Arabow tanaasula, wallaahi inaan xadiis lagaa yeelahayne. Cid kasta hadday kaa soo qaadatay taladii Xirsi, maanta Arab kaa qaadan maayo. Sultaan Maxamed Guuleedow, inaar waxaan ku leeyahay, tolkaa Habar Jeclahana kala dilini, tolkaa ku ekow. Haa, Habar Jeclana waxaan leeyahay, waar inaad suldaankii guudna noomaydaa soo diray, boqorkiina noomaydaa soo diray, nin shaar xidhan baa noo soo dirteene, ninkan qabsada. Inaadeer Allaha sharfo, waa tolkay, sharaf bay ku degayno, dee kelmad xukumaan odhan. War maad arkaysa kelmadan Habar Jecle leeyahay? Maya, waar waa tolkay, masalahaabay noogu badan yihiin, degan yihiin. Haa, anuu Habar Jecle waxba odhan mayno, laakiin Habar Jeclayay gef noola imanin. Qabsada ninkaa, ninkaa qabsada. Arab way ka warwareegayaan. In adeerkii wuxuu Arab u geystay baan ognahay. Xirse, in adeerow, Ninkaasi yaanu hadal noola imanay. Waa maalintii saddexaad uu Arabka u soo yimaado shalay. Arab intaba way diideen. Dee wuxuu Arab kaga soo noqnoqdaana in adeer ma qurux badnaa. Arab go'aankooda ninkay u dhiibeenee ninkaas Habar Jecloy qabsada. Annaga go'aan Xirsina ma qaadano, go'aan ina Dahabshiilna ma qaadano. Haddii aa u hanjabteenoo Muuse Biixi loo hanjabay oo Muuse Biixi baqduu qaatay, annagoo Arab baan idhi hanjabaadda way noogu badisaaba iyo balaayadaba hadday doonto, bal ma imika Hargeysa dunto. Annaga taasay noogu badisaa, taasay annaga noogu badisaa. Reer hanjabaad wax ku qaata ma nihin, reer hanjabaad ku tanaasula ma nihin. Waxyaabaha Muuse Bixiya haddii Muuse Bixi u tanaasulay, Arab reer tanaasulaya maaha. Marka ilmaan reer waxaan idin leeyahay, run baanaan idiin sheegaya, go'aanka Arabna waa soo bixi doonaa, qac baana ka yeedhi doontaa. Marka waxaan leeyahay Suldaan Maxamuud Guuleed, adigoo mahadsan oo suldaankii Axmed Faaraxa, inaad ninkaad u socotaa eed meesha u doonaysa ee Xirseed le ummadda kolba leedahay u tanaasula, waa ninkii xaqsoor liqay. Maantana kuu tanaasuli mayno haddaad Injiil iyo Sabuur akhrido ama sharciga dalkaa lagu dhaqmaya ama waa lagu kala dhaqaaqaya. Arab go'aanada soo bixi doonaa inay sidaa u eg tahay baan u arkaa. Haa.
Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen daawada warbixintan warbixinadii hore waa ay ka duwan tahay. War aada u kulul ayaan ku hayaa. Ciwaankana wuxuu yahay Xasan Sheekh iyo Qoorqoor oo ugu dambeyn lala wadaagay warbixin ku saabsan qaraxii Laasgacamey oo la doonayay in markaasi lagu dilo Qoorqoor, balse uu ka badbaaday, iyo xogta fariinta ka timid Xalane. Waa warbixin aad la fajici doontee, fadlan daawada ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa sida loo abaabulay iyo dabagalada lagu hayo weerarkii bahalnimo ee lagu doonayay in lagu khaarijiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha baarlamaanka 11aad federaalka 15-kii bishan. Warbixinada ka dhashay baaritaanada la sameeyey, hadaljeedintii madaxweynaha la weeraray iyo xogaha la wadaagayba waxay muujinayaan in dhammaan tallaabooyinka ay ka baaxad weyihiin ilaa iyo hadda inta la sheegay. Aroornimadii hore ee saaka, ciidanka amniga Galmudug ayaa ka hortegay laba qarax oo la doonayay in la geliyo gudaha magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin inta badan mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ciidanka amniga ayaa labadaas baabuurba joojiyey halka lagu hubiyo gawaarida magaalada soo gelaya, kadibna waa ay qarxeen, iyada oo sida ay kusoo dhaafeen goobaha ay ciidanka kala duwan joogeen ee ay soo mareen aan weli jawaab loo hayn. Maalmo ka hor, madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan in cadaaladda la hor keeno argagixisadii soo abaabushay weerarkii bahalnimo ee lagu qaaday cawaantii iyo cadowga gudaha ee qeybta ka qaatay. Fasir ahaan si toosa ayaa ereyada Qoorqoor u ahayeen kuwo muujinaya tuhun ah in xubno ka tirsan madaxda sare ee hay-adaha amniga federaalku ay qeyb ka ahayeen weerarka argagixiso, laakiin hadda macluumaad ballaaran ayaa soo baxaya. Hadalkii Qoorqoor iyo falcelin ka timid dhanka NISA. Guddiga Galmudug ee ah in cadaaladda laga dhuuman karin. Kadib waxaa qoraal uu qoray xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo ku fadhiya kursiga uu baneeyey agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu ku sifeeyey madaxweynaha Galmudug inuu waashay oo uu jug u geystay qaraxii lala beegsaday. In xildhibaan ka hadlo waxay diiradda ku ifisay halka tuhunka uu ku muujiyey Axmed Cabdikaariye. Dad badan ayaa aaminsan fariinta ka timid xildhibaanka golaha shacabka ee daah qaaday tuhumada la qabay iyo xaalka taagan ee gudaha hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo falanqayaasha qaarkood ay sheegayaan in laga baaqsan karay fariintan faafinteeda, taas oo muujisay qiritaanka waxa tuhunka ahaa. Maalin kadib markii uu eeda jeediyey madaxweynaha Galmudug, sidaas oo kaleetana jawaab ka dhalatay hadalkiisa ay ka timid xildhibaanka matala agaasimaha NISA, waxaa soo baxaya macluumaad sheegaya in xubno ka tirsan hay-adaha amniga ee shisheeye ee ku sugan Muqdisho ay u gudbiyeen madaxweyne Xasan Sheekh walaacooda ku wajahan xaalka gudaha Wada shaqaynta hay'adaha amniga ee labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Reer galbeedka Madaxweyne Xasan waxay gaarsiiyeen war uusan jeclaysan. Ilo xogogaal ayaa u sheegay warbaahinta in Xasan Sheekh loo dhiibay galka caddeynaya dhacdooyin tuhun badan saaran yihiin oo uu ka mid yahay weerarkii ugu dambeeyey ee Qoorqoor iyo saldhigga ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka oo la weeraray, iyadoo aan jawaab loo haynin weli sida ay ku dhaceen weerarkii Galcad oo lagu beegsaday ciidan ay gacanta ku haysay dowladda Maraykanka. Dagaalkii Coosweyne iyo Masagawaay ayay dhammaan su'aale ka soo celiyeen reer galbeedka. Qaar ka mid ah dalalka ka taageera Soomaaliya la dagaalanka argagixisada ayaa sheegay in ay u baahan yihiin jawaab dheeraad ah. Inkastoo madaxda sare ay sheegeen cid loo ciqaabi doono oo wax la iska weydiin doono dhammaan ficiladaas, sidaasna lagu qanciyey dowladaha caalamiga ah ee qeybta ka ah howlgalka la dagaalanka argagixisada, haddana tallaabadii Madaxweyne Xasan uu ku ceeriyey taliyihii ciidanka lugta ayay si adag u dhaliileen wakiilada caalamiga ah oo ay sheegeen inaysan ahayn mid ku filan waxa dhacay. Diidmada ay xubnuhu ka qaadeen tallaabada madaxweynaha ee halka dhinac loo qaaday waxay kaliftay in weerarkii u dambeeyey ee ciidanka deegaanka iyo kuwa Galmudug ay kula dagaalamayeen kooxaha argagixisada deegaanka Shabeellow aysan diyaaradaha dagaalku qayb ka qaadan, sababo la xiriira cidda isku xiraysa oo ay dureen sida loogu kalsoonaan karo xogaha ay bixinayaan. Galmudug oo macluumaad cusub loo gacangeliyey. Dhanka kale, 72dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Galmudug iyo xubno ka tirsan wakiilada caalamiga ah u gudbiyeen macluumaad faahfaahsan oo la xiriira weerarkii argagixiso ee lagu beegsaday, sida loo abaabulay, gaadiidka loo adeegsaday iyo dhammaan xogta qaraxan, taas oo shakiga horey u sii jiray sii laba kaclaysay. Siday caddeynayaan ilawareedyada, xogta loo gudbiyey Galmudug iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay caddeynaysaa lix arrimood oo tuhmo waaweyn ay ka dhalanayaan. Kow, in laba baabuur oo qaraxyo wada ay kasoo ambabaxeen deegaan ku dhow halkii ay ku sugnaayeen Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa la xaqiijiyey. Labo, xubno ka tirsan hay'adda NISA oo gudaha ku jira waxay u xaqiijiyeen wakiilada caalamiga ah in lala socday dhaqdhaqaaqa gaadiidka, islamarkaana aysan jirin digniin laga bixiyey ama ka hortag lagu sameeyey, iyada oo weliba halka yoolka ah la xaqiijinayay in la ogaa goor dambe. Saddex, dhammaan jidadka loo isticmaalay weerarkan ama soo gelinta deegaanka ee baabuurkan ayaa laga qaaday habeennimadii ciidankii ku sugnaa oo ka tirsanaa xoogga dalka, ayna weheliyeen ciidan NISA ah, maadaama halkaas uu booqanayay agaasimaha hay'addaas maalmihii ka hor weerarkan. Afar, 24 sac ka hor inta weerarkan uusan dhicin, agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah wafdiga Qoorqoor ee deegaanka weerarku ka dhacay tegay ayaa dib uga soo laabtay, isagoo diiday inuu habeenkaas goobta ku hoydo. Shan, baabuurkii labaad ee weerarka loo adeegsan lahaa ilaa hadda lama yaqaano meel la geeyey, balse xog laga helay ilaha amni ayaa xaqiijinaya inuu ciladoobay inta uusan soo gaarin halkii bartilmaameedku ahaa oo ay dib kooxaha argagixisada u qaateen. Sida ay uga qaateen goobta ay dowladdu xilli ciidanka dowladdu ay geesaha ka xigaan ilaa iyo hadda faahfaahin daahfuran iyadan lagama hayo. Lix, maalmo kadib markii uu weerarkan dhacay, agaasimaha NISA ayaa ka tegay Galmudug, wuxuu dib ugu laabtay Muqdisho, isagoo u muuqday inuu ka carooday shakiga ay muujiyeen madaxda Galmudug. Xasan Sheekh iyo Qoorqoor oo ka wada hadlay kiiskan. Habeeno ka hor, Madaxweyne Xasan iyo Axmed Cabdi Kaariye ayaa ka wada hadlay kiiskan, iyada oo madaxweynaha Galmudug madasha ka sheegay in la isku dayay in la dilo, tuhun uu ka qabo madaxda hay'adaha amniga qaar ka mid ah, oo aysan ahayn markii koowaad oo 3dii bilood ee lasoo dhaafay la beegsaday isaga, taasna uu arko inay tahay wax halis lagu gelinayo deganaanshaha iyo howlgalka la dagaalanka argagixisada oo ay xagal daacinayaan qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan. Labada madaxweyne waxaa la xaqiijiyay inay u ballameen kulan kale oo isla arrintan looga hadlayo, iyadoo Xasan Sheekh ay soo gaarayaan fariimo kala duwan oo iftiiminaya in la joogo waqtigii uu kala hufi lahaa safkiisa si looga guuleysto kooxaha argagixisada nolosha deganaanshaha u diidan dalka. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa kooxaha argagixiso oo qof kasta oo ka aragti duwan dil ugu xukuman yahay. Madaxda Soomaalidana waxaa laga eegayaa sida ay siyaasadda, saaxiibtinimada iyo kaxoolaysiga uga hufaan howlgalka ciidan ee kooxda looga hortegayo. Balse haddii isla xisaabtanka ay ka sarreyso saaxiibtinimada, ehelnimo iyo xoolaysiba, waxaan shaki lahayn inaan la gaarayn hadafkii loo dhaqaaqay ee madaxweynuhu uu ku horkacay Soomaalida.